Soomaaliya maalintii ciidamada Itoobiya soo galeen bay Al-Shabaab ku bilaabantay. Dhallinyarta Somaliland ee bilaa shaqadii haddaad keenta ciidamo Etoobiyaana, Al-Shabaab Somaliland bay Al-Shabaab qabsan baan taana ku leenahay. Somaliland ha u horkicin inay sida Xamar noqoto. Xeeb ma lehe, istabtii caadday qabsatay ku xidhan tahay, meel ka hoosaysay tagtaa, istabtaana ma dhaafi doonto. Dee adiga Abii saaxiibadee xadka kaleba ka kordhi, xaggaa sare ee Itoobiya xigta uga kordhi dee xadka haddaad xad la doonayso ballaadhan. Somaliland ha u horkicin inay sida Xamar noqoto, ha u horkicin haddaad madaxweyne ka tahay. Haddaad balaayo loo soo diray tahayna dee ku wad. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Kolley dhammaan intii magacayga iyo muuqayga garanaysaba halkan waan ka salaamayaa iyo ummadda muslimiinta ah. Ilaahay kuwa muslimiinta cidhiidhiga ku jirana Allah ka saaran leena, waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Kolley hadalku maanta wuxuu daaran yahay laba qodob. Qodobkaa iminka suldaanku ka hadlayey ee Jabuuti sida uga hadlaan la qabnaa, nama matashaan baan leenahay. Kuwaa nama matashaan, naguma matashaan gobolka, naguma matashaan degmooyinka, naguma matashaan Soomaaliya, naguma matashaan Somaliland. Meel baan isku naguma matashaan, isku dalba ma nihinba. Waxa weeyaan taa intaa baan ku leenahay. Ta kale waxa weeye, madaxweynaha Somaliland habeenkii dhoweyd waxaanu ka dhegaysanaynay kii oo hadlayo ansixinaya gobolka Gebili. Ha ansixiyo, ha ansixiyo. Cigaal baa yidhaa layidhi berigii, waar gobol isiiya aan degmadii dadkii degmada Berbera aan ka maaragtay ku xasiliyo. Dee waxaa lagu yidhi golihii wasiiradu, oo rag baa noolaadda xilligaaye, waxaan maanta nooli ma ahayn. Rag wasiiroo madaxweynaha magacaabay la hadli kara yaa noolaa maalintaayoo jiray. Oo manaa wuxuu ku yidhi, madaxweyne, aan kuwa ansixinno gobolkee Berbera intay degmada ku xukumaysay iyayna dhaafin, ma ballan qaadaysaa intaa? Haa buu yidhi, waan ballan qaadayaa. Waa loo oggolaaday. Adiguse waa adiga yidhi wasiiradiiyo baa waxay oggol yihiin baarlamaanku ha ansixiyo baddii iyo xeebteedii iyo maxaygeedii. Dee Gebile xeeb ma lehe, istabtii caadday qabsatay ku xidhan tahay, meel ka hoosaysay tagtaa, istabtaana ma dhaafi doonto. Dee adiga Abii saaxiibadee xadka kaleba ka kordhi, xaggaa sare ee Itoobiya xigta uga kordhi dee xadka haddaad xad la doonayso ballaadhan. Intii degmada ay ku xukumaysay ha ku xukuntaan ku leenahay. Madaxweyne, haddaad inaad dal kale ay sii qabsatay aad doonayso, ummadda fidma dambe ha horkicin, ummadda fidma dambe tii horaa laga bixi laayahay, tu kale ha u horkicin baan ku leenahay madaxweyne. Hadalkaasi haku kale dhegayso, waa wax dhaba weeye oo xaqiiqa. Taana intaa baan leenahay insha Allahu tacaalaa. Waxaa kaluu madaxweynuhu maalinta dhaweyde may ku hadlay inuu Somaliland aan tuugsanayn oon baryootamayn inuu doonayo. Ninkii beer yar samaystaba sawka naga biinaya, ninkii god yar maxeebqad qodata yidhaha sawka ka celinaya. Maxay Soomaalidu, maxay dadku kaga baxayaan baahida? Weliba wuxuu ku daray ciidankii waa sharci, wuu imanayaa, waa la fulinayaa, taasoo way dhammaanaysaa. Waxa wallaahi ah, Soomaaliya maalintii ciidamada Itoobiya soo galeen bay Al-Shabaab ku bilaabantay. Dhallinyarta Somaliland ee bilaa shaqadii haddaad keenta ciidamo Etoobiyaana, Al-Shabaab Somaliland bay Al-Shabaab qabsan baan taana ku leenahay. Somaliland ha u horkicin inay sida Xamar noqoto, ha u horkicin haddaad madaxweyne ka tahay. Haddaad balaayo loo soo diray tahayna dee ku wad waxaad ka heshaad leedahay. Kolley hadalkayagu waa intaa madaxweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.